Miyay kula tahay, maaragtay, haddeertan dadka karantiilka lagu hayo oo inta badan haddii aad maaragtay wararka soo baxayo ayaa waxay muujinayeen ama waxay ka turjumayeen xaalad adag ayay ku sugan yihiin. Qaar ka midaba waxaa laleeyahay xitaa waxaa laga yaaba maaragtay inay maaragtay ay isla hadlaan, sababto qofka waxaa laga yaabaa intaas oo maalmood ayuu karantiil ku jiray. Waxaadna moodaa maaragtay wixii laga cararaya in haddana meeshaas un maaragtay social distanceka ama kala fogaashada ay yar tahay, isku meel maaragtay in wax lagu wada cunayo, isku meel lagu qabaysanayo ama xitaa suulida ay hal meel ay tahay. Marka at the end of the day, nin dhakhtar ayaa tahay, nin maaragtay arrimaha dowladda sida loo maamulona maaragtay wax baa kaga baxsan. Miyay kula tahay haddii maanta lagu weydiiyo dadaalka dowladda Kenya ay wado markii loo fiiriyo cudurkan coronavirus, wixii aysan awood u lahayn waa gaarkeed, laakiin guud ahaan dadaalka maxaad ku tilmaami kartaa?
Dadaalka dowladda ani ra'yi ahaan aad inuu u gaaban yahay ila tahay. Waxay ugu gaaban tahayna waxaa waaye haddiiba dowladdii ay amarna siinaysa oo ay noo sheegaysa war dadkii nidaamkan ha u dhaqdeen cudurkan maadaama uu imaaday oo safmarkii oo dadka laynaya, waxaan doonaynaa annagana sidaan aan ku kaalmaynaynaa, iyagana dadka mas-uuliyaddan aan ka rabnaa. Waxaa la yidhi Soomaalida mahmahdeed waxay ahayd sheekha wuxuu kuu sheegay Raac, laakiin soo u dhaqanaha ha samayn.
Si fiican. Ha raacin, Aad iyo aad.
Wax noocaasa dowladda noogu muuqdo, maxaa yeelay waxay samaynaysaa, waxay noo sheegaysaa kala dheeraada, gacmaha dhaqda, aan laysu imaadeen. Waxyaalaha ay dowladda samaynaysa meesha quarantine-ka keliya kuma eka, marka ciidamada waxay samaynayaan.
Taas waan u imaan doonaa quarantine haye.
Ha, quarantine-ka markan waa meel dad laiskugu keenay oo high school mase boarding camal eh ama hotel camal eh. Dadkii waa isku dhex jiraan. Qaarkood meesha ayaa lagu iloobay aad moodaa. Ani waxaan garanayaa dad 3 week ku jiro, 3 usbuuc ku jiro oo aad malayn karaysid yani stresska iyo dhibaatada haysata. Inkasta oy muhiim tahay qofkii shakhsi ahaan haddaad dhinac ka eegta dulqaadka ay muhiim tahay oo isagana hadduu qabo bulshada uu badbaadinaya, hadduu asaga laga helana as badbaado helaa qofkii oo la daaweyni kara.
Aad iyo
Laakiin qofkii aan qabin mase qofka 14-ka maalin ay u dhammaatay in degdeg loo soo bixiyey ayaa muhiim ah. Hadday ahayn adigii waxa controlaya oo maamulkahay oo xukuumaddihay ayaa haddana u keenaya qofkan khatartii as cudurkan ku heli lahay. Waayna umana eka dowladda arrintaas inay u dhaga nugushahay. Wax badana tviyada iyo goobaha kale oo jaraa'idka luuqadaha kala duwan laga sheegay, annaga keliya ma sheegin, usbuuc hore iyo usbuuc horena waa ka hadalnay. Mawa eka in tallaabo weyn ay ka qaadi haysa. Hadda waxaa un liigu yiri un aan maqlay hoteele iyo goobo kale ayaa yara ballaariyeen. Waddanka dhexdiisa ilaa iyo saddex soddon iyo 33 quarantine dadka lagu karantiil, 33 meelood oo dadka lagu karantiila ayaa hadda samaynahaya. Marka waa arrin culayskeeda leh, baaxad weynna u baahan, resource badanna u baahan. Waad garan kartaa 33 meelood oo dad lagu karantiila lafteeda ma yara, laakiin haaba ahaatee dadka meesha lagu karantiili lahay qof fiyow iyo waxaa dhici karta iyo qof cudur qaba inay isku dhex jiraan. So waa inaad meeshaas ka duusho hadda dadkan si aan ku kala dheerayn karnaa, hataa sariirahooda say isugu dhawaan karin, musqulaha ay isticmaalayeen ventilation masana dabeel fiican ma marays. Waxyaalo badan waa inaad fiiriso. Keliya ma aha un qofkii waan soo qabanay meeshaan aan ku tuuraynaa ilaa aan ka ogaanayn. Yani bini aadanim ma waxaas, waana inay dowladda ay ka waana qaadato arrintaas.
Daawadayaal, waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Waxaa ila fadhiyaa Dr Maxamuud Cali. Dabcan waxaan ka wada hadlaynaa arrimaha ku saabsan coronavirus dalkan Kenya. Sidoo kale diiradda waxaanu saari doonaa dalka Soomaaliya. Dr Cali, haddii aan kusoo laabano laamaha amniga dalkani ama maaragtay ciidanka booliska ha noqdo, waxaad moodaa shalay un bay ahayd mar wasiirka caafimaadka ama war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa la sheegay waxaan tababarnay 1000 ciidan oo boolis iyo sidoo kale uu isku dhex jiro iyo NYS ama maaragtay dhalinta adeega qaranka. Marka laakiin waxaad moodaa ciidanka booliska siduu u dhaqanayo Iyo dadaalka dowladda in cudurkan la xakameeyo waa kaafiyo kala dheeri. Taasina waxaa keenaysaa bilmathala dadkii markii la qabto baabuur ayaa lagu dhex aruuriyaa. Qof baa waxaa laga yaabaa isagoo mask aan lahayn intaa la soo qabto oo qof kale haddana la soo qabto, dadkii la isu keeno, baabuurkii oo ciriiriya, askartii oo weli dul saaran. Marka waxaadna muddaa maaragtay arrintan inay meel walba ka dhacayso. Ma dowladda miyaa wax ka khaldan markii la fiiriyo qaabka ay u meelmarinayso arrimaha dhan ku saabsan sidii cudurkan loo xakameyn lahaa, iyadoo dowladdana fiirinayso shacabka sidii loo badbaadin lahaa? Waayo xitaa kan askariga shacabku ka mid yahay.
Horta askariga siduu qofka shicibka ah inuu raba inaan u rabna looga badbaadiyo cudurka ayaa asagana sidaas oo kale inuu iska badbaadiyo waay. Mid waa ciidankii ay booliista ku jirto, ay NYS ay ku jirto, kuwa kale oo enforcement masana ay ku jiraan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Markii aad baabuurtooda aragta iyagii kulahay oo dowladda soo dirsatay oo kulahay dadka ha kala dheeraanaada, arkaysaa saddex saf inay ku jiraan baabuurka dhexdiisa.
Aad iyo aad.
Halka mitir maahane hataa ay isu jiraan 3-4 centimeter camal aad malaynayso, saas iskugu dhedhegan yihiin. Yani waxaad is leedahay dadkan ma ka duwan yihiin dadka kale? Ayaga cudurka ma waxay ka qabaan miya talaal? Markaan tusaalaha waxay tusinaysaa dowladda waxay rabtana waa samaynaysaa, shicibkan waa cadaadinaysaa. Inkastoo ay muhiim u tahay shicibka inay kala dheeraadaan, waxaa la rabay marka dowladda inay tusaale u noqoto shicibka iyo arrimaha ayada ay rabto inay meel mariso, inay tusaale u noqoto ayaa la rabay. Midda labaad, hataa adiga oo raba inaad arrinta meel marisa, xoogga iyo amarka ay dowladda ku isticmaalaysa shicibka waa mid aad u wanaagsaneyn. Dad waxaad leedahay waxaan soo qabanaynaa dadaan aan xirnayn bahalkan wejiga lagu xirto oo face mask. Marka aad soo qabato baabuur aad ku guraysaa, ayakoo 30, ayakoo 40 ayaad baabuur ku guray, waa isku ciriirinaysaa. Wixii aad dadka ka celinaysa ood ka soo qabatay aad adiga samaynaysaa iyo mid kasii xun in fact. Maxaa yeelay hadda qofkan face mask aan xirnayn banaankaas ayuu iska marayaa. Waxaa dhici karta yani sharciga unbuu dabamaray ku dhicitaankiisa inaa yarta, laakiin dadkaanaad korka iska saartay sida iyadoo waxbana aysan jirin.
Si fiican, Si fiican.
Khalad aada u weyn waaye. Dowladdan in loo sheego waaye, madaxdana maqlaysa iyo mas-uuliyiintan in arrintan ay dowladda aan kala wada hadalno ayaa muhiim ah. In arrintaas laga joogo. Goobaha Soomaalidan waa u badan tahay. Waxaan u malaynaa waxaad la socotaa daraad Mandheera in lagu qabtay 40 dumar ah oo ka qayb galay aroos, oo haddana marka dambe waa un soo baxeen, laakiin nidaam foolxun loogula dhaqday oo baabuurta lagu tuuriyo oo la wada xiriyo, oo inkasta oon taageeraynin nidaamkaas ay dhaqankaas ay Soomaalida ku dhaqatay oo khalad ay tahay waqtigan camal waqti aroos la samaysto masana la isu imaado masana goobaha ma taqaannaa fagaaraha saas camal iskugu imaado inay khaldan tahay. Haddana waxaa kasii qaldan nidaamka ay dowladda ay shicibka ula dhaqatay oo haddana sii tusaysa sidaas haba ula dhaqatay, haddana lacag ka aruursanaysa si qofka ay usii daayaan. Meeshan looguma talagelin askarta iyo dadka dowladda u shaqeeya inay dhaqaale ka qaataan looguma talagelin, amaba ay fasahaad ay fidiyaan iyo corruptionkaas. Maxaa yeele qofka marka la qabta asagii hataa intaad adiga warsanin ka hore wuxuu ku leeyahay: "Waraa, intaas ma haysiinaysaa? Waa kusii daynaya." Yani ninkaas ma nin dowlad u shaqeeyo soo adeejisatay miya, mase nin halis gelinaya bulshada? Markaan arrimahaas waa arrimo aada u fool xun ay dowladda inay ku joogto u baahan tahay, kana waana qaadata. Meesha quarantine ha ahaata, nidaamka ciidanka ay bulshada ula dhaqan ha ahaata, ciidanka dhexdooda ha ahaata. Waa arrin muhiim ah oo mar walba inaan ku celcelino u baahan.
Marka miyay kula tahay maadaama arrinta ay arrin caafimaad ay tahay, ma laga yaabaa dowladda inay ka gaabinayso sidii wax waayo ciidanka laftooda wacyigelin bay u baahan yihiin? War dadka markaad la dhaqanaysiin saan iyo saan iyo saan sameeya, yacni in dhakhtar loo keeno oo maaragtay uu wacyigeliyo. Ma waxaa is leedahay dhinacaasba xitaa dowladda way gaabisay?
Absolutely. Aad bay ugu gaabisay. Maxaa yeele qofka hataa wax loo sheegi lahay laba shay kuma dhaqan lahayn. Horta waxaa waaye wax bulshadaad ka ilaalinaysa inuu ku dhaca. Number one, adigii wixii inaad meel marisa rabtay inaad fahansanta wey ood meel marin karta. Adigaba haddii aad fahansaneen, adinkii meel marinayo arrintan inaad dadka ka reebtiin la rabay waa isku ridaysin, waana sii faafinaysin. Kuwii kale ood ka ilaalinaysane wax faa'iido ood u keenaysa ma laha.
Taas waa mid ileen in waxba loo sheegin taadaad ku garanaysa. Waxaa kalood ku garanaysaa in ul iyo haraante iyo dharbaaxa ay cudurkan daaweynayn. Waa waqtigii dadka la waanini lahay. Inkastoo aan ay isku wada mid ahayn, oon maalin dhaweeta aan arkayni TV-dan ka arkayni nin waaninaya bulshada oo leh warar bahalkaaneed ka xaroodo, waqtigii curfewga ayaa la joogaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dadka isku wada mid maaha, laakiin 99% sida ay nidaamka ay u dhaqanaan golahan ciidanka iyo waxaan aad bay u qaldan tahay. Dowladdana waxay ka gaabisay in nimankan iyo dumarka ka shaqeeya qaybtan security-ga inay aad iyo aad training loo siiyo oo la fahansiiyo. Maxaa yeele weli waxay u eg tahay shaqadooda inay un tahay un xoog, wax walba ku isticmaal. Xoog wax hadda camal waxba ma qabanaysa.
Dr. Cali, dhowr maalmood xaafadda Islii ganacsiga dhan ayaa xirnaa, koley maanta ayaa dib loo furay. Waxaad moodaa maaragtay, horta su-aasheeda ayaa waxay tahay, waxaan la buufinayay horta maxaa la buufinaya iyo sababtee loo buufinaya? Waayo markii hore annaka waxaan ogaan jirnay uun cudurkan maaragtay haddii gacanta la isku salaamo, haddii la isu dhowaado. Marka horta waxaan la buufinayo, maxaa la buufinayo? Dabcan kole coronavirus wey, laakiin sidee lagu gaaray in la buufiyo? Iyo miyay kula ahayd go-aanka ay gaareen ganacsatada Islii inuu ahaa mid soo daahay?
Midda la buufinaya aan ka bilaawna. Cabdi, midda la buufinaya wax macno leh oo ay ku fadhida ma laha. Wax faa'iide oy keenaysa ma laha.
inba haba yaraatee
Waa un isku qanci, bulshadana tusii inaad shaqo haysa, aniga ra'yigeyga. Maxaa yeele disinfectant aad gaari ka buuxisay, waad iska buufinaysaa, meel walba iskaga shubaysaa, saas waxba kuma dhammaanayaan. Waxa ay wax ku dhammaanayaan waxaa waaye shaksi shaksi actionku samaynaya. Maxaa yeelay waa noola sheegay coronadan nidaamkaad ku qaadaysid, waxaad ku qaadaysaa qof qaba oo istaabatiin, kugu qufaca, waxyaalaha noocaas ah, hindasidii waxa intaanaad ka qaadaysaa.
Aad iyo aad.
Buufintaana haddana midda labaad, coronavirus ma aha arrimaha oo hawada iyo waxaan laga qaado, yani airborne ma aha. Marka maxaad buufinaysaa adiga? Yani waa un iska disinfection oo iska general leh. In ay dhib kale hawada u keentaaba dhici karto oo waxyaabihii geedaha ay ku bixi lahaayeen iyo muhiimka ahay aad qalajis.
Si fiican.
So taas aniga yani wax evidence ama tusaale oo na tusinaya in wax ay weyn ay tari karta ma laha. Cleaning waa muhiim, yani nadaafadda iyo waxaas in lagu dadaalo oo streetyada la dhaqo oo qashankii la qaado oo waxaan ay tahay waa muhiim, maxaa yeele wasaq kasta qashan iyo waxba unbay soo raacdaa.
Aad iyo aad.
So taas wax cudur ma laha, laakiin buufintan oo intii jidka la taga layska qaraaca jidadka wax weyn ay ku dhisanta ma laha. Middan kaloo Islii wax lala soo dahay, sina loolama soo dahin. Waa lalama soo daahin sababta oy tahay markii ay dowladda ay noo soo gudbisay shuruucdan in la raaca loo baahan yahay oo cudurkaanaas imaada ka bacdi, oy ka mid tahay kala dheeraashadan iyo waxyaabahan aan sheegayna, waxay dowladda filanaysay in loo hoggaansamo, in la raaco, in dowladda la dhegaysto. Rasmi ahaan gobollada kale oo ay Soomaalida u badneen aad baa loo raacay. Yani 100% lama heli kara, laakiin shicibka iyo dadka say u badan yihiin way raaceen. Sidaan ognahay dadkeena Soomaalida kuma wanaagsana go'aamo dowladeed iyo sharci raac iyo u hoggaansam, waxyaalahaas oo kale kuma wanaagsana. Waxyaalaha dhibka noo keena oo midabta koorka noo keenayana in nala bartilmaameedka nagula sameeyo waxyaalahaasaa ka mid ah. Markii ay dowladda gudbisay arrintaas oy noo sheegtay arrimahan hala raaca usbuuciyihii iyo bilihii ugu horreeyey ee oy dadka kale ugu hoggaansameen, waxaa la arkay goobaha ay Soomaalida u badan tahay sidii Islii in weli noloshii ay sidii tahay oo dadkii ay dukaamihii ay iska furan yihiin, maqaayadihii qaar hataa ay furan yihiin sida la sheegayo, laisku dhex jiro oo laisdhex yaacayo, ood moodo haddii aad maalin caadi aad tagtay Islii inay waxbaba iska bedelin.
Si fiican.
Goobaha Islii waxaa kamid Islii kamid ah oo Nairobi ay Soomaalida weli isdhex yaacayso. Marka waxay u soo daaheen go'aanka dowladda waxay qabtay arrimahan waa loo hoggaansami doonaa, laakiin qolo gooni ayaa xoogaho ka madax taagi doonta, laisma lahayn, dhaqan ha ahaato, kas yeel ha ahaato. Markay aragtay dowladda Soomaalida arrinteeda inay iska socoto oo waxbana ay ka qabanaynin, waxay gaartay in xoog la isticmaalo oo khasab looga dhigay horta inay xiraan.
Soomaalida marmarkoo waxaan ku kacnaa wax in nagula qasbo oo madax nagala garaac. Markaas ka bacdaan leen, war maxaa noola yeela anaga keliya miya?
Si
Maxaa dhacay? Waa adigaa diiday shalay markii ummadda kale ay hoteelaha xir la lahaay oo kala dheeraada la dukaamaha xir la lahay, adigana waa laguu sheegay, waa diiday. Markan hadda inaan ka caawano maaha, laakiin xiritaanka saddexda maalin, afarta maalin oo la xiray, xoogahoo hurda ka kicis camal ay u tahay. Way kusoo buraarugeen, waxay dhaheen waa tii anigii adiga maalmihii ugu horreysay usbuucyahan soo dhaafnay aan lahayn, war dadkii Soomaalidii way diidan yihiin cudurkan inuu jaro, way tayna leeyihiin gaali iyo wax baa loo soo diray cudurkaas amal ayaa nahay. So hadda way kusoo buraarugeen, qof kasta dareenkii, maxaa yeele markii lagu qasbay dareenkii ayay arkeen wixii inay dhab yihiin. Maanta haddaad tagta Islii gaari ku dhacwad, sidii dad meelahaas tagaan la hadlay, waa isbedel weyn, jawiga wuu isbedelay. Dadka qofku waxay wada xiran yihiin mask, qaarkood waxay xiran yihiin bahalkii wejiga lagu xiranayay, gloves ayaa la xiran yahay, dukaamihii hal hal qof ayaa dhex taagan. So go'aankii saddexda maalin ay business leaderska iyo siyaasiyiinta kale ay sameeyeen iyo dowladdaba ay ku taageertay, horta waa lagu liibaanay, at least saaki. Sidaan ka maqlay wararka Islii ka soo baxaya. Markaan saas dowladda saas darteed ulama soo daayin. Haddii ay dabcigeena iyo dhaqankeena garan laheedna, isla markiiba inay nagu bilowday ahayd. Laakiin haddana waxaan dhihi lahayn, war annaga maxaa noola fiirsanaa?
Afkaa la furan lahaa.
Haa, afkaa la furan lahay. Marka sidaas daraaddeed ayaa keenta arrintaas.
Dr. Cali, waxaa weeye horta haddii aan fiirino dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan hadeertan, dabcan su-aasha hadeertan waan xitaa waan u adeegsan karnaa shacabka Soomaaliya jooga oona daawanayo. Miyay kula tahay, waxaad moodaa ummadaha kale dhaqankoodii dhan ayay bedeleen. Ummadaha kale way adag tahay inaad maqashid aroos ayaa jira, xitaa hadduu jiro waa laba qof oo maaragtay. Xitaa marmar waagii hore kaniisadaha "And now you may kiss the bride", yani hatana waa isdhunkan kartaan. Xitaa tii waxaad moodaa maaragtay in laga tagay.
Sax waay, sax waay.
Marka hadeertan waxaad moodaa waxaan bisha barakeysan oo Ramadaanka ayaa waxaa lagu wadaa Khamiista ama Jumcada inay bilaabmato. Waxaad moodaa maaragtay in weli haddana ummadda Soomaaliyeed 80% aan iraahdo cudurkan uma arkaan inuu halis yahay, inkastoo maaragtay walaalaheen oo joogo maaragtay qurbahaas ay fariimo badan soo direen, yacni dhibaatada uu ku hayo, inta qof Ingiriisiga ku dhimatay, inta qof Sweden ku dhimatay. Reeraha qaar ba hadeertan waxayba dareemi karaan xitaa biilkii loo soo dirayay inuu go'ay, sababtoo dee dadkii wax shaqo ka socdo wadamadaas ma laha. Marka hadalkayga ayaa wuxuu yahay ama su-aasheeda ayaa waxay tahay, miyay kula tahay in Soomaali ay dhaqankooda bedeli karaan markii loo fiiriyo cudurkan coronavirus? Haddana miyaad wax nooga sheegi kartaa caqabadaha imaan doono bishan barakaysan oo Ramadaanka markay bilaabmato?
Midda dhaqanka aan ku horumarnaa.
Haye.
Soomaali haddii aan nahay dad muslimiin ah oo diin haysta oo wanaag lagu tilmaamo ayaan nahay. Ma haddaad si u fiiriso markii nagula tilmaama arrimahaas, waxyaalaha muhiimka oo ka mid ah waa nadaafadda. Annaga waxaan dhahnaa wargaalkan waa wasaq. Annaga shan salaadood aan tukanaa, musqusha si wanaagsan aan u galnaa, waa isdhaqnaa, qofka muslimka waa ka muuqataa. Laakiin haddana cudurkan waxyaalaha ugu daran oo u faafaya waa nadaafad darra. Markaan waxyaalahaad isu keeni karin waxaa waaye, war anigoo isku tilmaamaya qof nadiif ah oo sida hadda aan soo sheegay salaadihii salaad walba weesayst isnadiifiye, haddana say ku dhici kartaa cudur sababta uu ku imaaday wasaq iyo nadaafad darro ay tahay in aniga aan u bata wixuu ku dhacaya iyo wuxuu dhimanayo? Waa fahmaysaan u malaynaa. Markaan kuma cambaarayn kartid kuwa aan muslimka ahayn inay nadaaf ay dad nadiif ay ahayn. Mar dambe kuma cambaarayn kartid, maxaa yeele adiga ay wax kaa qaldan yihiin.
Aad iyo aad.
Wax kaa qaldanna waxaa waaye dhaqankii. Weli qaar cunto isla cunaa jirta, qaar sidii aan jaraa'id kale shalay ku sheegay ama meel kale aan shalay aan kala hadlayay aan u sheegay, waxaa weeye magaaladan aan joogno Isliid lafteeda maqaayada qaarkan hore markaad ka fiirisa ka xirnaa jirta, gadaal markaad martana furan.
Aad iyo aad.
Waa tii aan maandhaweeta ka hadlayn, dad masaajidada usoo dhudhuuman oo jameecad samayna ayaa jirta. Yani taas waxay ku tusinaysaa mas'uulinimo xumo. Culturekani weli ma bedelin. Dadkani waxaad moodaa in adduunka aanba weli la soconin, in magaala ay weli Soomaali fahansaneen, Intaas soo qarnay in qaarkood ay joogaan ama weli un dhaqanka reemi aan iska wadan.
Si fiican.
Midda kale oo dhibka kale oo na haysto waxaa waaye sida qaalibkii dad amar masana shuruuc ay dowladda dejiso u hoggaansami kara maba nihinba.
Soomaaliya haddaan nahay.
Soomaali haddaan nahay sideedaba meel walba aan joogno caalamka, Yurub haddaan joogno, Maraykan haddaan joogno, maxaa yeelay Maraykanka iyo Yurubtan dadka tegay marmar clash of culture wax la dhaha jirta, yacni laba dhaqan oo isku dhacay.
Aad iyo
Annagoo dhaqankeeni oo iska careless oo meelahaas iska socono iyo nimankan oo u hoggaansan, u heegan, nidaam socdo.
Oo nidaam ku socdo.
Markaan annaga dhibkana haysta waxyaalahaas ka mid ah, maxaa yeelay dhaqan waa isbedelaa. Dhaqan wuxuu isku bedelaa marxalad imaaday, waxay ahaataba, gaajo ha ahaato, siyaasa ha ahaato, cudur saan oo kale imaaday ha ahaato, wax kastoo imaada waa waxyaala muhiim oo loo baahan yahay. War waxaan aan iska bedelna. Diinta islaamkana waa nafiraysaa, waa tii nabiga xadiidiisa ay ka mid ahayd, haddii magaalo ay cudur ku dhaca dadka banaanka ka jooga ha ka joogeen, ha ka maqnaadeen.
Si fiican.
Yani waxaan ka hadlaynaa intaasoo qarni oo lasoo dhaafay waqtiga nabiga sala Allahu alayhi wasalam amarkaas bixinaya, ilaa maantana annaga waa qaadan laanahay arrintii diinteenaaba nafaraysaba. So dhaqanka Soomaalida waxaa iska xoog badan yahay waxyaalahan kale oo aan sheegayn oo sidii u hoggaansanka shuruucda ay dowladda dejiso mase wax nidaamsan. Maxaa yeelay annaga ma jeclin waxyaalo nidaamsan Soomaali haddaan wax nidaamsan oo procedure leh ma jeclin. Haddaba waddankan aan joognay iyo waddamaha kale waxaan bartilmaam ku nahay dadka fasahaadka badiya, briberyga iyo corruption dadka badiya inaan nahay.
Aad iyo aad.
Waad maqlaysay Mandera County dadka quarantine la geliy oo la karantiilay oo 32dii booliistii iyo askartii ay lacag siiyeen waa soo jabsadeen. Yani anagoo jid toosan u jeedna aan jecelnahay jid gaaban inaan wax ku samayn. Jidka gaabanna khatartiisa uu leeyahay, dhibaatooyinkiisa ayuu leeyahay. Markaan kulley Soomaalidana dhegaysanaysa iyo inta af Soomaaliga fahmaysa waan ku gubaabinaynaa in waqtigan yar baashaan waqti hal oo waqti badan nala joogaysa maaha sidaan aan u malaynayo, waa bilooyin masana usbuucyo ka bacdi waa yaraan doontaa haddii weliba aan raacna nidaamyadan iyo jidadkan nala tusiinayo oo dowladda noo tilmaamaysa haddii aan raacno. Marka waan ku gubaabinaynaa mar walba aan raacna, aan isku dayna dhaqankaynana inaan bedelna, aan isku dayna. Waxaa dadka ay tviyadu tagayaan oon ugu hadlayna tviyada iyo jaraa'idka iyo dowladda ay markaan usoo bixinaysa wax iska kaftan ih maaha. Waxaan u sheegaynaa Maraykanka maantadan 42,000 ka dhimid, 42,000. Waxaan ku celcelinaynaa oon barbar dhigaynaa mar walba aan dadka u sheegnay 42,000 marka lagu dhaha numberaas iska gegya, laakiin 42,000 haddii aad ka fikirta waa kun oo 42 goor lagu dhuftay. Waa magaalo ay kun qof ku nooshahay.
Si fiican.
42,000 magaalo. Haddii ay taas fahmaynin, maalintii Maraykanka lagu dhufanaya New York oo la qarxinayo 32,000, 30, 3,000 3,000 oo qof aa ku dhimatay.
Kun ayaa ku dhimatay. Keliya,
Yani waad garan kartaa qofka waqtigaas jooga 2001 adduunka dhamaala isla gugacay.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Twin Towerskii lagu dhuftay, laba diyaarada ku dhacday, 3,000 oo qof markiiba dhimatay.
Ayaa.
Hadda waxaan ka hadla tii ayadaheed waxay keentay in adduunka oo dhan la weeraro, dhulkan Khaliijka oo dhan la weeraro oo intaasoo boqoloo kun dad ay u dhimatay.
Aad iyo aad. Ugu dhimato.
Maalinta ayadaheed oo Maraykan 3,000 ka dhimatay, yani 3,000 number yar maaha, waa number aad u ballaaran. Laakiin hadda waxaad ka hadlaysaa 42,000, saddexda kunaa maalin kasta dhimanaysa. Marka maanta ay dhimanay, beri ay dhimanay, maalinta kale ay sii dhimanaysaa, waxaad ka qaban kartana ma laha.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxay kutusinaysaa marka bini aadanka awood darradiisa, in bini aadan bini aadan kale keliya iska adag yahay oo midaanaas Ilaahay soo diray waxba ka qaban karin, un Ilaahay oo na dhaafi keli ay un dhaafaynin. Marka dadkaasna anaga kama doonin, maxaa yeelay dadkaas intay ay iyaga ay asiibta oo anaga na badbaadisa ma dhacaysa, annagana waa nagu dhacaysaa. Saas ayna ay noogu dhici karta. Hadda maanta Muqdisho aan la hadlay, dad meesha jooga waxay yidhaahdeen isbitaallana ma haysano, dhakhaatiirna ma haysano, kalkaaladan oo Kenya ay bu arkaan waddan horumare qaarkood siday ii sheegayeen, sidaan annaga hadda Yurub u haysano oo kale. Baaritaanna lama haayo. So dadka qaar badi waxaa lagula dardaarmayaa qofkii cudurka la soo dhacay masana lagu arkay tilmaamaha mase astaanta cudurkan uu leeyahay, waxaa laleeyahay war gurigaada iskaga noqo, hadduu Ilaahay kaa bixiyana ha kaa bixiya, haddii kalena ay ku asiibtana waa un Ilaahay baa kuu qoray.
haddii kale
Markaan weliba qofka asaga wuxuu afka igu dhuftay, Tilmaamihii ay Ingiriiska maalinta hore tilmaamayeen oo ha iska socdo, herd immunity.
Sida hadda Sweden camal.
Ha, sida Sweden camal. Qofku ku dhacana ha ka baxa oo talaal ha u noqdo, qofku u dhintana ha u dhinto, maxaa yeelay tabar looma hayo. Marka haddii adiga marxaladaas ku haysato, dhaqaale darro iyo maamul darro iyo dowladdii oo tabar weyn aan lahayn ayba ku haysato, Soomaalida Muqdisho joogana waa la hadlayaa, kuwa meelaha inta nala joog ayagana waa la hadlaynaa. Haddayba taas ku haysato, haddana soo ma wanaagsana qofkii dadaalka ziyaadada ee samayn lahaa inaad adiga noqoto?
Si fiican. Aad iyo aad.
Maxaa yeele kuwan kale waxay haystaan kalkaali iyo daryeel ay haystaan, adiga ma haystid, haddana adigaa ugu dhaqan xun. Markan inaan dadaalkaas muujino muhiim waaye oon Soomaalida ku gubaabin. Muqdishona waa ku gubaabinaynaa, kuwa Kenya joogana waa ku gubaabinaynaa, weliba waqooyi bari, kuwa iska dhadhacsii Wajeer, Mandheera iyo Gaarisa iyo goobaha kale oo ay Soomaalida degan tahay. Maanta waxaan u sheegaynaa been ay isu sheegin in gobolkooda as coronavirus joogin. Been waay, waa jooga, keliya fursad aan ku baarno oon ku ogaano Unbaa la laayahay.
Unbaa la leeyahay.
Laakiin haddii maanta mass testing, mas shicibkoo dhammaala baaritaan lagu sameeyo, waxaan kuu sheegi karaa 10% in laga heli kara haddii aan fiirino dhaqankeena. Arrin kale oo raba oo aan muhiim oo inaan taabana loo baahan yahay waa doorka ay madaxda ka ciyaari lahayd.
Si fiican.
Maxaa yeele codka MP-yaalka iyo madax kale uma jeedna. Arrintaas waa in arrin muhiim ah oon dadka aan si fiican aan insha Allah u bayaanin aan u baahannahay. Fariintaasna aan u dirna dadka maamulka haya, weliba maamulka siyaasadeed.
Aad iyo aad.
Khayr Allah siiya Aadan Ducaala iyo maybe laba qof kale waaba ka hadleen, laakiin waa ka maqan yihiin.
Ummadii kale waa aamusan tahay.
Waa ka maqan tahay. Waa ka maqan tahay, gaafanayaalkaa maqan, MP-yaalkaa maqan, senators kaa maqan, wax ka hadlayo uma jeedid. Marka waxaan ku gubaabinaynaa codkoodana waa la dad la tixgelinayo maanta. Markii ay noqoto siyaasad, waad la socotaa oo BBI socotay, waa buuqayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan ku dagaalaynay siyaasiyiinta North Eastern barkood. I think MP-yaalku waa 18 meelahaas, hadday ka badan mase 20. Waxay ku dagaalayeen BBI, yani barsada la dhigayo, meesha la iskugu imaanayo.
Aad iyo aad.
BBI Gaarisa ha lagu dhigay, Wajeer ha lagu dhigay, Yani waa buuqa ka dhacay, iyagaa isku dagaalay.
Mandheera. Aad iyo aad.
BBI anagu cudur nooma keen, BBI qof ma naga dilaynin. Maanta ummaddii abi'i haysa waa aamusan tahay. Mas-uulnimadaada waxaa weeye siyaasad waa tahay, laakiin mas-uul waxaad ka qaaday bulsho dhan.
Aad iyo aad.
Muhiimka waxaa waaye haddaa cudur imaada, haddaa daacuun imaada, haddii dhibaato kale imaada, mas-uul waxaa waaye intaana ummadda aad mas-uul ka qaaday. Wax kastana waa inaad u istaagto ood wixii tallaabo ood ka qaadi karta keliya aad ka qaad. Shaqadaada keliya maaha inaad un waqtiga siyaasadda aad noqoto keliya maaha.
Aad iyo aad.
Leadership waxaa la isku dhaafay dhaqaalihii aadaas hoos ugu dhacay, dadka shaqadii ay kasoo wada tageen, maxaa talood u haysaa? Dadka masaakiinta ahay. Maxaa yeelay dukaamihii 50% waa xiran yihiin, bakhaayadihii waa xiran yihiin, xafiisyihii dowladda dadka shaqaynaya qaar waa ka fariisteen. Dadkaas maxay cunayeen? Maxaad u haysaa? Xataa wax kale haddaad u haynin, niyadda ma udhis ways intaas telefishinka tagtay oo dhahad wax walba waa hagaagayeen, insha Allah aan dadaalna, aan isla shaqay. Waa muhiim codkooda in la maqlo, waa muhiim. Gurubka kale waa culummada. Culummada laftooda goobtooda waa gafeen. Culummada shaqadooda ma ahan, Cabdi, in keli ay noo sheegaan aayado Qur'aan iyo wacdi keli. Diinta labadaas keliya maaha. Diinta waa dhaqan, soo ma noola dhihin?
Aad iyo aad.
Diinta waa dhaqan, waxay ka mid tahay dhaqankaan aan u hogaansami lahayn haddaan muslimiin nahay. In masaajidadii maanta la xiray keliya aan ka maqalna aadaan ma aha. Ani sidaa ila tahay. Waxa keliya aan masaajid ka maqalna waqtiga shanta salaadood aadaan aan maqlayna, qof walba gurigiisa isku tukuna. Waa ka dheerayn karnaa, maxaa yeelay nus kilomitr ilaa kilomitr kasta masaajid aa ku yaal, Cabdi. Masaajidka waxaad samayn kartaa, wacdigina waa ka wadi kartaa. Dadkana maamulkan ay ka madax adkaysteen Soomaalida, markii salaad kasta ay dhammaatay, ninka culummada wuxuu dhihi karaa: "War cudurkan waa safmar, ummadii baabi'ina, muslimiinta waa bi'een, waxyaha laydin sheegaa wuu hoggaansama." Dadkeenana waxay ku fiican yihiin, weliba Soomaali ahaan, Aad bay u dhegaystaan, waa tixgelinaa goobaha masaajidka waxay kasoo fulan.
Culimo diinta way dhegeystaan.
Markaan inay goobtaas ka ciyaaraan oo culummada codkoodii la arkay, ayadana waa muhiim. Odayaalkiina waa sidaa oo kale, odayaalkii bulshada ku dhex jiray Oo anaga waqtigii naga horreeyey soo.
Aad iyo aad.